Kalfadhigii 35aad ee golaha deegaanka ee degmada Garowe ayaa maanta waxa uu ka furmay Hotel Dream Point ee magaalada Garowe, waxaana si toosa u daafuray wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa, iyadoo uu goobjoog ka ahaa duqa degmada Garowe iyo weliba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe. Munaasabada oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay isimada dhaqanka uu ka mid yahay Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo sidoo kale Suldaan Garaase, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay nabadoonada, waxgaradka, bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a martidii lagu casuumay oo isimadu ka mid ahaayeen iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale oo wasiiro iyo xildhibaanaba isugu jiray ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan anigu odhan lahaa afur ha la sameeyo, afuur ha loo yeero dadka reer Garowe. Waxa weeye magaalada weyn baa qoyaan ku dambeeyey. Dadka reer Garowe afur ha la sameeyo, ha loo yeero, lacag ha la ururiyo, lacag reer Garowe lacag ha ururiyo. Anigu sidaasaan soo jeedinayaa.
Si gaar waxaan rabaa inaan degmada ku ammaano. Documentary-ga aan daawanayna waxaa ka mid ahaa dhallinyaro yar yara oo la aruuriyey oo waxbarasho loo sameeyey, meel la dejiyey. Runtii wax ka qiimo badan oo la samayn karaayo ma jirto. Dowladdiina waa joogtaa u malaynayaa nidaamkaas in aad loo ballaariyo yaan boorin lahaa anigu.
Waxaan idinka sugaynaa haddaanu nahay shacabka caasimadda waxaa quruxda badan oo aad noo soo bandhigteen oo aad qabateen, inaydaan dhihinin wax fiican baad qabateene iska seexda. Waxaan rabnaa inaad horay uga sii socotaaniin waxaas iyo wax ka badan.
Duqa degmada Garowe Geedi Axmed Tuure ayaa u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha furitaanka kalfadhiga, waxaana uu sheegay in waxqabadka degmada laga dheehan doono warbixin ay soo diyaariyeen, taas oo ku saabsaneed waxyaabihii u qabsoomay, isaga oo ka warbixiyey in qorshayaal cusub ay degmadu oo horumarineed ay gaari doonto muddooyinka soo socda.
Kalfadhigaani waa kalfadhigii 35aad ee caasimadda dowladda Puntland, waana maalin taariikhi ah runtii halkan inaan isugu wada nimaadno, innagoo dhammaanteen halkan maanta ka soo wada qaybgallay munaasabaddan qaaliga ah oo aan runtii isugu nimi, maadaama caasimaddu ay tahay caasimaddii Puntland oo dhan, ay tahay meel dadka dhan wada kulmisay, ay tahay meel dadka dhan u wada dhexaysa, ayaan degmo ahayn, ay tahay caasimad. Ayaan waxaan jeclaysan runtii ummaddu in halka saasoo kale isugu timaado. Waxaan mar walba marka mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, wixii aad naga dareentaan cafwan, raallina ahaada, wakhtiguna ugu horeeyo. Ramadaan kariim baan maanta idin leenahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa oo ugu dambeyntii hadalka qaata ayaa isna waxa uu yidhi:
Runtii waan bogaadinayaa kulankaas kalfadhiga 35aad ee golaha deegaanka uu ku soo aaday xilli shaqeedkiisii maanta. Aad baan u bogaadinaya. Waxaan rajaynaynaa dhowrka biro soo socota inay shaqadooda ka bogtaan, wada hadlaan, xisaabtamaan, wax isweydiiyaan. Degenaansho ayaan u rajaynayaa ilaa kalfadhiga soo socda ee 36aad inta laga gaarayo. Taas saasaan dhahaya. Runtii waa bogaadinayaa dhinaca kale golaha deegaanka oo guddoomiyuhu hogaaminayo, duqa degmada Geedi uu hogaaminaya, golihiisa deegaanka. Waa bogaadinaya shaqada wanaagsan ay qabteen. Waa la sheegay, waa la tilmaamay, way muuqataa wax badani. Hadda waana magaalo weyn oo caasimadahoo baahideeda iyo quruxdeedu iyo waxtarkeedu ma dhammaanayo.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaan ku wareysanay markii uu soo dhammaaday kalfadhiga oo aan ka wareysanay tan iyo markii lasoo doortay waxyaabihii ay u qabteen bulshadii soo dooratay. Xildhibaan Jaamac Cabdishire oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe kana soo baxay xisbiga Horseed ayaa rabnaa inaan bal wax ka weydiino kalfadhiga 35aad ee golaha deegaanka ee maanta furmay. Maxaa qabsoomay aad noo sheegi kartaa tan iyo markii qof iyo cod ku doortay?
Ilaa intii qof iyo codna laku doortay wax badan baa qabsoomay. Laamiyada quruxda badan aragtaan baa qabsoomay. Drainage-ka hadda socda oo meel gabagabaa maraaya baa qabsoomay. Deegaamadii oo mataqaanaa maamulka la gaarsiiyey oo kulli lasoo dhisay baa qabsoomay. Wax badan baa qabsoomay, lama soo koobi karo. Waxaan rajaynayaa in aanu meeshii loogu talagalay joogno, meel ka saraysan insha Allah aan gaari doono haddii la haydmo. Taasna waxa weeye shacabkaana garab taagan, oo haddaan shacabkuna garab taagnayn meeshaa ma gaareen. Shacabkiina soo doortay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shaqadan iyagu ay qayb ka yihiin iyo quruxda iyo mataqaana horumarka socda.
Rixiin maanta waa guul weyn. Waad ogtihiin 35 golaha deegaanka ah oo maanta ah oo duqi magaalada ah. Waad ogtihiin maanta sida ay u soo bandhigeen wax walba.
Caasimaddu waxay la tiigsanaysaa Afrikada bay la tiigsanaysaa. Waxaan u sheegayaa dadka, waad u jeedaan maanta sida ay quruxda iyo shacniga ka muuqanaysa. Waxaan u sheegayaa reer Garowe, reer Nugaaleed, waxaan leenahay aynu xejisano nabadgelyadeena.
Ramadaan mubaarak. Aad baa u salaamay ummadda islaamka maantay. Aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo kala fadhigii 35aad ee maanta ka furmay golaha deegaanka caasimadda Garowe. Aad baa ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha iyo golihiisa maanta waxay soo bandhigeen, hadday noqon lahayd wadooyinka, hadday noqon lahayd xagga horumarinta wadooyinka, hadday noqon lahayd xagga drainage-ka biyasaarka, hadday noqon lahayd xagga mataqaanaa kaamarooyinka amniga wax laga qabtay, iyo hadday noqon lahayd xagga mataqaanaa in bashaashtii loo sameeyey A iyo B, taasoo ka qayb qaadanaysa amnigii iyo jaamkii yaraynayso. Waxaan rajaynayaa kala fadhiga soo socda caasimadda Garowe inay hesho koronto raqiisa iyo biyo raqiisa. Ummadda waxaan ugu baaqayaa, ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo Puntland inay isqabsadaan abaarta jidha, inay dadka walaalaha u gurmadaan.